Adeer, waxa weeye nin walba wuxuu intuu nagu muday qaniya qaniya kaa fujisa. Ciidamada SSC xaqudurarkaana waa bogaadinaya, shacabka reer waan bogaadinaya. Bismillaah, maanta taariikhdu tahay 18-ka bisha saddexaad 2023, ciidamada argagixisada jamhadda SNM ama Somaliland qofka suu yaqaan waxay duulaan ku soo qaadeen sidii caadadu ahayd fadhiisimihii ciidamada xaquudirirka SSC ee deegaankooda ku suganay ay kaga sugnaayeen magaalada Laascaanood. Ciidamada jamhadda argagixisada SNM jab fara badan baa loo geystay. Goobihii ay ka soo duuleen ciidamada xaquudirirka SSC ee deegaanka baa gacan biro ku qabtay. Khasaare fara badanna waa loo geysto, naf iyo maal ba isugu jira. Waxaa laga qabsaday baabuur suuga oo aad midiyaha ku arkayseen oo gaari biij la saaran. Waxaa laga qabsaday gaari muxuu ahaa isaguna gaariga nooca xabaddu aan karnay beebaha. Waxaa isagana laga qabsaday gaari shilka dhuun shilka, oo isna waxaa laga qabsaday gaari, Allahu mustacaan, dhashika. Intaba midiyaha aad ku arkayseen. Waxaa kale oo iyana laga qabsaday ilaa 50 qori oo kuwa small armska la yihahday, BKM-ka ugu wen yahay, Allahu mustacaan, bardaloolka wen yahay, aakaha iyo faalka iyo waxyaabaha noocaas ah baa laga qabtay. Dhammaan goobihii ay ka soo duuleen ciidamada xaqudirka ee SSC ayaa ku sugan, jab fara badan baana loo geystay. Waxaan arkay nin Faysal Cabdi Bootaan la yihahdo ka tirsan saraakiisha jamhadda muxuu ahaa Somaliland. Maalin hore wuxuu ka hadlay Tukaraq oo wuxuu yidhi ciidamadu kama soo bixin Tukaraq, kana soo bixi maayaan, ciidamada isku filan baa Laascaanood ka dagaalamaya. Haddana maalin ka bacdi waxaynu aragnay isagoo Tukaraq isagoo ka hadlay Gooja Caddoole, ciidamadii xeelad dagaal ba u soo bixin. Haddaba ninkii lama soo baxayaan, ciidamada aaggaa ka dagaalamaya ayagaa isku filan, oo kabrad buu isdaba sidey. Maantana waxa weeye kabrad buu isdaba sidey. Ninkaasi ciidanka watayna waa jabay, isagoo nin aqoon le maaho, waxaan akademigu ah, waa nin istusnimo iyo doonaya inuu waxaan ku yaro dalaco, isla meel yar sar lagu dalaciyo. Xabaddu markay dhacdana muxuu ahaa waa sarkaalka ugu hor carar, xagga dambe uu tagaa. Faysal Cabdi Bootaan kabrad yarna wuu sitaa. Somaliland intii deegaanka joogtana waa la yaqaanaa, sarkaalka ugu nugul ugu fulaysan weeye. Sababta hadeer dagaalka miidiyahana inuu ku yar dalaco meel yaro sare iyo buu isleeyahay. Marka waxa ciidamadana marka xabaddu xagga dambe ka tagaa, kabrad yar buu isdaba sidaa. Faysal waxaan leenahay, maanta hadalkaaga waxaa tiri muxuu ahaa ciidamada la garab istaago, shacabkaad fariin u diris. Ciidankii in laga adkaadayna maxaa weeye de qof kastoo yaqaana muxuu ahaa arrimaha ciidanka uu garan karay body language-kaaga iyo hadalkaaga inay marayeen ciidamada la garab istaago. Ciidankana jab badan baa gaadhay. Ciidamada SSC-na muxuu ahaa deegaankoodii bay ku sugan yihiin, waana xaqudirir, wayna guulaysanayaan. Waa nin gurigiisa jooga. Geeriduna waxay dhib ku haysaa muxuu ahaa ninkii dhoof ku yimi bay dhib ku haysaa. Nin Laascaanood ku dhasho deegaanka iska dagaalamaya dhib kuma hayso. Waxaan arkay isagana nin yaroo dhallinyaro ah muxuu ka hadlay wasiir gaashaandhigga ah. Ninkaasi muxuu ahaa waa Ciise. Waxaan leeyahay Caateeyow, adigu shiniila tag oo lagu xasuuqo muxuu ahaa Ciise, waxba kaama qusayaan deegaankan, mana lihid, garana maysid. Oo adiga wasiir gaashaandhig adoo sheeganaya buundada boode iyo aagga Laascaanood waxaan shuqulba isku lahayn baa isu keenaysa. Hadallada waxaa ka mid ah waxaan ka qabsanay qoryo boobayaala oo qoryaha boobayaasha bardaloolka. Maxaa bardalool iyo booba isu keenay? Laba qoryo kala nooca weeye. Xitaa waxa weeye isku dal iyo isku kambani ma soo saaro. Adiguna adoo wasiir gaashaandhig sheeganaya aqoon saasaad deegaanka iyo muxuu ahaa iyo midda muxuu ahaa gaashaandhigaba saasaad ka tahay iyo muxuu ahaa iyo hubka iyo wixii de wasaaraddaada hoos imanayay. Body language-kaagana waa la arkay. Waxa weeye 2 daqiiq wax ka yar baad hashay. Waxa weeye muxuu ahaa waad ciidan jabay inaad ka warramaysa, adigana Bootaan waa la arkay. Ciidamada SSC na muxuu ahaa waan u hambalyeynayna guulaha ay gaadheen. Insha Allah guulo dambena way gaadhayaan. Dalkoodii bay ku sugan yihiin, deegaankoodii bay ku sugan yihiin. Waxa weeye muxuu ahaa ninkii dhoof ku yimi bay geeridu dhibaysaa. Ninka Gabilay ka soo duulay iyo Burco iyo Hargeysa bay geeridu dhibaysaa. Ninka Laascaanood iyo eeriyada ku sugan iyo ninka Hartiya isna 90-ka kilomitir u jira Laascaanood meesha u jirta ka soo jeeda midna muxuu ahaa geeridu dhibi mayso. Intaa qof dhulba hanti ka hadhayna waa lagu dagaalamayaa muxuu ahaa deegaanka Somaliland iyo Isaaq damoo dhulka ka talinayaana ma jiro. Wax dowladii maamul yahdaana ma jiro. Reereenu u dagaalamaynaa, reer Hartilaya hado iyo dhulba iyo Isaaq baa meesha isku haya. Deegaankana annagaa leh. Waxa weeye muxuu ahaa baabuurtiina sidaa maalinba saddex loo soo qabsanaya ku dhammaanaysa haddiidin haddeer muxuu ahaa aydinkala bixin. Ciidamada xaqudirirka SSC-na deegaankoodii bay joogaan, dhulkoodii bay joogaan. Waxa weeye ciiddoodii bay ku dhimanayaan. Nin walba caadhkiisii iyo diintiisii buu difaacanaya. Waxaanu halkan uga baaqaynaa cid kasta oo SSC macal qurba joogtu inay timaado oo muxuu ahaa la soo galo Laascaanood gudaheeda. Qof kasta oo reer SSC meel kasta uu joogo, iyadoo dagaalka reer SSC oo dhan ku jiraan, muxuu ahaa waxa weeye ciidamadu ay ciidamo difaaca iyo weerarka ku filanba muxuu ahaa ay yihiin. Haddana qof kastoo reer SSC waxaanu cod dheer ugu sheegnaa u iclaaminaynaa inuu degmada Laascaanood iyo gobolka Sool iska soo xaadiriyo si ay wakhti kooban inagu qaataan ciidamada maleeshiyaadka Isaaq ee inagu soo duulayay sharafteenna iyo ciddigeena muxuu ahaa baalka ina Cabdi Bootaan. Waxaa leenahay reerkiisa, adeer, Caynaba laga ilaalin maayo Laascaanood. Waan ognahay wax Habar Jecel isugu sheekaynayso. Dhulbahante muxuu ahaa ciidamo lagama soo qaadi karo, annaga Caynabana laga qaadaya iyo oog. Waxa weeye muxuu ahaa adeer dhulka Ingiriis baa naga qaaday qaarkood, waxaanu ahayn Daraawish baan ahayn.
Markii dambe 60-kii calanimada la qaatana waxaynu soo dad Soomaaliyeed maaha dee u daaya mar haddaynu Soomaali noqonnay oo saasaan u waxayn. Haddaad Caynabo Laascaanood dib looga ilaalinayaan, adeer, ma jirto. Annagu deegaankayga ay guumays ugu shishaysaanu tegina, ciidamada geysanaynaa. Haddiise aad tegi weydaan ood muxuu ahaa oo aad idmeyrsan weydaan, meel kasta waa laydigu imanaya, waa laydiga aarsanaya. Laascaanood saad u dumiseen, waxaa weye magaalooyin la mida idinkaabaa u dumaya. Ha moodina in Laascaanood iskaga daba hadhay. Hadday Muuse Biixiyo ina Kaahin tahay iyo Nuux taan iyo maxkamad la saari doono iyagoo la deldela aad arki doontaan ama xabsdaan lagu xukumay. Hadday tahay muxuu ahaa guryaha idiga dhisan, maxaa tuulooyinkan hareeraha nagu weegaarsan, adeer, waxa weeye nin walba wuxuu intuu nagu muday qaniya qaniya kaa fujisa. Ciidamada SSC xaqudurarkaana waa bogaadinayaa, shacabka reer waan bogaadinayaa. Waxaan leenahay waa guulaysanay, geesinimada waan yar cagaha dhulka lagu sii hayo, sharafteena iyo karaamadeenna baa soo kordhay, valuegeenna baa cirka noqday. Maanta Soomaali cid aynan ixtiraamayn, awal laynama ixtiraamayno, balaayaasan dul joogtay. Maanta value qofka Dhulbahanta meeshuu joogo waxa value buu yeeshay, qiimo gaara u kordhay. Waa nin Soomaalinimada muxaa ku dagaalamaya, waa nin mujaahida, waa nin sharaftiisa iyo diintiisa iyo deegaankiisa difaacanaya. Waxaanu leenahay nimankaa inagu soo duulay ee deegaankeena doonaya ee ceelka doonaya, muxuu ahaa Conoco, shirkaddii maxaa Maraykanka ahayd, Somaliland ma waxaad moodaa inay meesha maamul ka rabto iyo dowlad kama rabto. Dadkeeda madax u duminaysa inay barakacaan oo dadka wax qaranka meesha ka tagaan bay doonayeen. Shirkado maafiya aanu soo bandhigana baa holhol ceel ku yaal lacag lagaga qaata, 30 milyan baa lagu qaata oo hordhaca. Ceelkaasaa la doonaya Dhulbahanto xaadir oo taagan in wiilashaa yar Isaaq la baxaan oo muxuu ahaa dowladda maafiya qaar ay lacag ka qaateen hordhaca oo 30 milyan ka qaateen oo soo bandhigana evidence xitaa waxaa weeye monitoring groupka iyo UN-ka wax walba la geeyey oo maxaa evidence oo dhan la hayo, iyadoo Dhulbahanto dhan taagan yahay, Hartiyo dhan taagan yahay. Waxaa la rabaa inamada yar Isaaqa Gabil iyo Burco soo duleeyay iyo Hargeysa inay ceelkaa shidaalkaa Dhulbahanta hor fadhiyey kaawow kaawow inay muxuu ahaa lacagaystaan oo kaashgaraystaan. Taana ka yeeli mayno. Ciidamada xaquudirkaysiina waxaanu leenahay waad guulaysateen. Wixii shiidana Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaawacmayna waxa weeye qofkay ku dhacdaa dagaalka labaad buu galaaba. Ciidamada muxuu ahaa SSC Ilaahay baa muxuu ahaa shaafiyaba, Ilaahayna ha shaafiyo wixii xanuunsanaya ee dagaal ku dhaawacmay. Intii shahiideen reer SSC-na jannada in Ilaahay geeyaan ugu duceynaa. Way shahiideen, dhulkooda iyo deegaankooda ay difaacanayeen. Asalaamu calaykum waraxmatullah.